Fargodow, dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo tiro badan ayaa lagu soo bandhigay deegaano fara badan oo kamid ah gobolka Nogob iyo meelo kale. Maxay noqon kartaa in ciidamadaas tirada badan ee dowlad deegaanka maanta ee lasoo bandhigay, xaaladuna markaasi ay noqonayso in dagaal ay dowlad deegaanka ka dhalato?
Gooniyow, waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida waa run, waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan baa lagu soo bandhigay. Ciidamadani indhawaalba horta waa lagu tababarayay xerada Garab Case ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu tababarayay. Ciidankan marka siduu uu kolley madaxweynaha iyo Gafaydho iyo laamahan ay sheegeen ee taliyayaasha ugu sarsareeya, waxay dhaheen ciidankan waa ciidan loogu talagalay dowlad deegaanka Soomaalida inuu ammaankiisa sugo dhan walbaba. In dhawaalana waxaa jirtay baa laleeyahay ciidan yaraan baa jirtay kadib markii ciidamadii Liyu Booliska ee hore meesha laga saaray. Marka kuwana dib baa looga baahday oo dowladda federaalka Etoobiya laftigeeda way quudaraynaysaa in ciidamadan hadduu dagaal bilowdo, maadaama ay Soomaalidu dagaalyahano yihiin, in laga horgeeyo dowladda Eritrea oo Kushitig wax la yidhahda ayaa baryahan la wadwadaa oo la doonayaa in gebi ahaanba Kushitigaasi laga dhaadhiciyo, maxaan ku dhahay, qowmiyadaha kala duwan, gaar ahaan qowmiyadan hadda bahwadaagta la ah Oromada, sida Soomaalida iyo Hareerida iyo Uraagada iyo, maxaan ku dhahay, Walaytada iyo in ma garanaysaa la dhaho iska celina Abasiiniyiinta oo Amxaarada iyo TPLF iyo Tigreega oo xukunkeena kusoo duulay aan iska celina ayay taagan yihiin. Marka kolley isbahaysiyadaasina way jiraan oo ciidamada la tababarayo kama marna hunguri dhanka dowladda federaalka ee Etoobiya inay ka qabto oo ay ku doonayso gebi ahaanba howlahaas inay guda gasho. Say doontaba ha noqoto, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahin Etoobiya ay leedahay siinaysa wuxuu sheegay oo carabka ku dhuftay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ammaanka ay ku filan yihiin, kuwan hadda la tababaraya iyo kuwii soo baxayba loogu talagalay dhammaan 11-ka gobol iyo 90 iyo dhowrka degmo inay ammaankooda sugaan. Sidoo kale horumar ballaaran buu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay ilaa iyo, maxaan ku dhaha, 10 isbitaal iyo 10 dugsi iyo intaasoo, ma garanaysaa, ilaa iyo 70 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo aan lahayn leyrka in haatan ay yeelan doonaan leyrka 24-ka saaca oo, ma garanaysaa, halkaasi ay sida intuu isbedelka u yimid ay horumar ballaaran ka sameeyeen. Waxyaabo aad u fara badan buu warbaahinta Etoobiya uu siiyey, waana ogaan doonaa. Laakiin say doontaba ha noqoto, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee la tababarayo haddii gooniyo sida wanaagsan looga faa'iidaysto waa ciidamo u baahan guud ahaanba, ma garanaysaa, deegaankooda iyo mustaqbalkooda iyo dadkooda anfacaya. Haddii kaloo laakiin si khaldan looga faa'iidaystona waxay noqon karaan, ma garanaysaa, jugjug meeshaada joog ayay iska noqon karaan.
Fargodow, kursigiisa ayuu u baqayaa Mustafa Cagjar oo hadda ciidamadaas la tababaraya haddii la yidhahdo meel kale loo daabula, asagaaba culeys dareemaya, jabhadda ONLF iyo mucaarado kale wajahaya. Marka suuragal ma tahay in maanta ciidamadaas la tababaray meel kale loo dhigo, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida naftigiisa qalqal uu ku jiro, Mustafa Cagjar oo xilkiisa u baqay?
Wallahi Mustafa Cagjar horta intuu isbedelka yimid 2018-kii laga bilaabo ilaa yowmuna hada isaga unbaa hadda madaxweyne ka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga ONLF oo laba u kala jabanna waxa weeye kulley way ku cidhbinayaan, qayb kamid ah ku cidhbinaysa oo in dhawaalaba, ma garanaysaa, dagaal siyaasadeed kula jiray. Isaguna dee waa tan uu dagaalka kula jiray uu leeyahay haddii uu hunguriidan hayo saaxada siyaasadda imaada oo aan wada hadallo, oo waa ka sheegaya inay tartamaan oo, ma garanaysaa, mustaqbalkooda iyo deegaankooda ka tartamaan. Marka waxyaabo fara badan oo la suga geynaya ayaa jira ninka lagu magacaabo Gooniyow, waana ogaan doonaa. Laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mar walba wuxuu ku celcelinayaa in deegaanka la wada leeyahay oo xisbi walba iyo qof walba wax tabanayana ay la hadli karaan oo ay doonayaan gogasha wada hadalkana uu furan yahay. Marka kulli waa nin isfurfurhaya iyo deegaan isfurfurhaya weeye, waana ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeyaan.
Fargodo, magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay nin loo yaqaano Warncadde oo kalba siyaasiyiinta Somaliland ka tirsan. Wuxuu yidhaahday Baydhabo oo la midooda Hargeyso ayaa la mid tahay Laascaanood Muqdisho la midooda. Marka maxay noqon kartaa magaalada Laascaanood calanka Somaliland mar hore laga saaray, calanka Soomaaliya ka taagan iyo KSC Qaatumo, madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wuu tegayaa oo markaasi magaalada soo dhaweynta dhici karto. Marka sidee suuragal ku tahay hadalka ninkaas uu sheegay?
Wallahi Waran Cadde horta waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Kaahin buu ka horreeyey, muddo dheer buu ka ahaa, waana siyaasadda kusoo jiray. Waxaan filayaa sidoo kale kacaanka iyo dowladdii Maxamed Barre inuu kasoo mid ahaa baan jeclahay, oo dadka soo shaqeeyey inuu kamid ahaa baan jeclahay. Laascaanood way tashatay, Laascaanood way tashatay. Meeshana laba beelood baa wada deganday meeshan, laba beelood. Isaaquna beela gaar ay wataan oo waxay wataan tusaale ahaan beelaha Gabuuyey wataan, beesha Samaroon bay wataan. Waxa weeyaan waa nimankii Isaaq ahaa oo u dowlad raba inay u dowladeeyaan reer Khaatumo. Marka xaggan kalena waxa weeyaan waa nimankii Dhulbahanto oo ayagana Fakishini wata oo, maxaan ku dhahay, Harti wata oo cid walba wata weeye. Marka waxa weeyaan aan kuu dowladeeyo waa wax aad, ma garanaysaa, caqligu diidayo. Midda kale waxaa meesha taalla Somaliland 1991-dii bay dhaheen inay soo ceshadeen qarannimadoodii, waxay ku tilmaameen oo ay dhaheen waxaanu ka go'onay gebi ahaanba, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya inteeda kale. Barnaamijka intaa nooca ahaa ee aan la weerarin, ee aan la fogeynin, ee intaa la soo dhaweyn, intaasoo wada hadalla ay dhaceen, ee maamulka Somaliland intaa la wadwaday, weligood iyo Allah xildhibaano iyo wasiiray dalka Soomaaliya ku leeyihiino, ciduna ma weerarin, cidina nafta uma keenin. Laakiin reer Khaatumo oo yidhi waanu idinka go'nay oo Soomaaliyaanu ka mid nahay ayay dagaal 24-ka saac ay u haystaan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, war qoladan maxaan ku dhahay Hartiga iyo Dhulbahantaha uu hogaaminayo dagaal ma kaga adkaan kartaa? Ilaan Soomaalidu way is yaqaanaane. Taako hadda waa taako kama qabsan karaan qalasyadaasi ku nool, maxaan ku dhahay, magaalada, maxaan ku dhahay, gobolkaasi, maamul goboleedkaasi Sool iyo deegaanadaasi ku nool, wallahi bayna taaka ka qabsan karin.
Sool.
Ma run mise been? Nin Idooro iyo nin maxaan ku dhahay kasoo jeeda, maxaan ku dhahay, dhanka Somaliland kasoo jeeda, nimankaasi reer Khaatumo anu aqoontaan u leeyahay waxa weeye taaka inayna ka qaadi karin. Hadda waa taako. Marka aniga waxaan leeyahay, war haddii ma waxaad ku adee maxaad ku akrinaysaan, mafaatixaad ku akrinaysaan waayaha ileen waxa weeye ciidankiini oo joogaa meesha lagu jibiyeyba, 10,000 baad ururiseen, ciidamo kalaad ururiseen, wax kastaad samayseen. Ayada waxa weeyaan qoladaas inay dib idinla inay ayagu dee way kasoo go'i kartaa inay dhahaan war aan la midowno, dib ula midowno, wada hadallo, maamulka aan qaybsano Somaliland, way dhihi karaan. Laakiin xoog baan kugu qabsano, maxaan ku dhahay, intaan ciidan soo geliyaan yoocada tegi, waa habeenka xalow tegay, wey ma soo noqonayso. Marka aniga waxaan leeyahay qoladan reer Somaliland, ama siyaasi u hadlo ama mid kale ha u hadlee, war waad riyoonaysaan. Dadkana waaba taqaanaane, dadkan reer Khaatumo waa taqaanaan, dad dagaalyahana ah oo fighters inay yihiin waa taqaanaan. Riyada iska dayaan ugu dhihi lahaa reer Somaliland.
Fargad waa mahadsan tahay. Reer Somaliland gelima Soomaalida dhanaaba mid walba wuxuu leeyahay aniga dagaalyahan ahay, laadheeraan ahay, waxbaan laayaa, kanaan dilaa. Ilaa koonfurta Soomaaliya ka jirtaa waa aragta wax ka socdo Saax Qurun iyo deegaanadaasi. Mar walbana waa aragtaa in beelaha Sacad iyo Leelkase ay u dagaalamayaan wax micno darro ah.
Ha laakiin Ha laakiin gooriyo way kala yihiin oo qaabka ay Somaliland u raadinayso ee ay leedahay, ma garanaysaa, Sool waxay la mid tahay Baydhabo oo la midowday magaalada Hargeysa, waa erey khaldan wey. Hadda waxa weeyaan muddo 2 sano ku dhoway hadda, ma garanaysaa, yay madax bannaan yihiin oo yihiin, maxaan ku dhahaa, yay maamul madax Maamul madax bannaan yihiin, hal sano iyo waxbay maamul madax bannaan yihiin.
Maamul ha.
Dhulkoodii balkaan taariikhda dib u fiirino, reer Khaatumo maalinkay qabsadeen xadkooda soo xidheen, dhulkoodii taaka lagama qaadan. Hadda waa taaka lagama qaadan. Ciidankan uu Muuse Bixi hayo oon isleeyahay weliba Muuse Bixi baa ka dagaalyahansanaa Ciro uu ka dagaalyahansanaa isleeyahay, taaka way ka qaadi waayeen. Jabhada la asaas, GT G3 la asaas, GT6 la asaas, juju la asaas, wax walba sameeye. Adeeru nimankaa qalasyada eh, maxaan ku dhahay, tusbaxyada wata, waa habeenkii xalabtu inay wax ka qaadaan. Marka anigu waxaan leeyahay Xamse Cabdibarre waa arrintan usoo socda weeye. Xamse Cabdibarre iyo maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ku dhiiradeen inay intay aqoonsadaan oy weliba mashaariic kasoo dhagax dhigaan oo weliba maaliyadda ka taageeraan in weliba ciidamo ka socdo dowladda federaalka ee Soomaaliya in weliba meesha la geeyo.
Rogad waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas mar kale insha Allah falanqeyn doonaa. Xiisada Eritrea iyo Ethiopia ka taagan weli oo taagan ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dagaal saddex geesooda lagu qaadi doono kooxda AS, laguna weerari doono deegaano fara badan oo markaas ay kamid tahay Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Marka wuxuu sheegay in xataa ciidamada ajaanib ay ka qayb qaadan doonaan dagaalkaasi, ciidamadaas oo la sheegay inay Turkiga ka imaan doonaan. Si walba ay noqotoba, dagaal weyn ayaa kasoo socda koonfurta Soomaaliya. Madaxweynahana waa kii maalmihii lasoo dhaafa la shiray madaxda maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed ee asaga la socda ama asaga maamulkiisa ku qanacsan ama dowladnimadiisa ku qanacsan. Laakiin Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la yidhahda Saciid Cabdullaahi Deni oo dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona la dagaalay, haddana dowladda joogta la dagaalsan, ayaa la sheegay in lagu qasbayo inay ka qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya. Ninka la yidhahda Axmedow shalay wuxuu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas wada hadallo kula leeyahay beesha caalamka, iyadoo markaasi laga soo saari doono go'aan markaasi midaysan. Saciid Cabdullaahi Denina wafdi ayaa loo diray sida la sheegay, oo asagana wada hadal leh si uu markaas ugu qanciyo inay kusoo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho yimaado, wada hadalna dowladda ula galo. Inkastoo arrimahaas ay ka cagajiidayaan, haddana xaaladda Soomaaliya waxay iska noqotay taagtaag. Nin walbana meeshii derbiga uu asaga rabo in la jeexa ayuu rabaa, haddii la jeexi waayana in waxba ma suuragelayso uu leeyahay, waxba ma soconaya. Taasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Fargodow, maxay kula tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya marba haddii hogaamiyada laisku jiidayo, waagi Farmaajo laisku jiiday, waagi Shariif laisku jiiday, haddana weli sidii laisugu jiidayo oo waxaan federalismka la yirahdo soo dhibaato badan Soomaaliya kuma hayaan?
Wallahi dee Soomaaliya waa loogu talagalay waxaanay federalismka la leeyahay. Meles Zenawi iyo Ismaaciil Cumar Geelle kasoo shaqeeyey, 4.5 baa loo sameeyey. Waxaa intuu jirana waxa weeyaan Ummadda Soomaaliyeed meel gaari mayso. Qabiil walba, Somaliland ka bilow, qolo walba intay maamul samaysatay bay dhaheen maxaan anagu waxaan nahay dowlad gaara. U fiirso hadda waxa weeyaan Somaliland waxay leeyihiin jamhuuriyad baana nahay, oo ayagu waa wado gaar u tuman. Reer Khaatumo oo hadda iyagu cusub waxa weeyaan midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed kolba haddii wixii danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto iyagu maba diidano, waa nimankaas wadaniyiinta weeye. Puntland waxay tiri hooyada federaalkaan ahay, Galmudug wataas, Hirshabeelle, Jubbaland, wixii oo idil baa wada khaldaan weeye. Waxaasna waxaa keenay federalismka keenay iyo barnaamijkan qabiilkaa keenay. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaad moodaa cunsuriyad iyo waxaa ka buuxda, ma garanaysaa, dibindaabyo iyo nin jeclaysi, iyuu asagu uu, ma garanaysaa, shakhsiyadiisu wuxuu helo iyo wuxuu ciyaalkiisu iyo heerihiisu nacfistaan mooyaane in qarannimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inuusan dan ka lahayn baad moodaa. Marka waxa weeyaan waa inuu laisu jijiido un weligood iyo allahood. Caalamka ayaa, ma garanaysaa, nala yaabtay. Gabar yaroo, ma garanaysaa, Maryan Coach la yidhaahdo oo China tagtay ayaa mid China ah waxaan daawanaya muuqaalka kule sooma tiidin buri dadkii 24-ka sac saa isu leyn jiray, dadkii isleyn jiray ee isku luuqada, isku diinta ahaa, isku wixigaa sooma tiidin buuri. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ceeb wax ma yeesho. Waxa weeyaan ma iswaansadaan, diinu, ma garanaysaa, dib uguma noqdaan. Waa dad khariban wey, waa dad ummadda Soomaaliyeed siyaasigoodu dad khariban wey, laakiin shacabku ma kharibna. Marka ummadda Soomaaliyeed wax hogaamiye oo quman oo federalismka iyo 4.5 intuu ka saaro ummadda Soomaaliyeed walaaleeya ayuu u baahan yahay. Taasina Ilaahay u keenaan uma garanaya qarnigan si u suurageli.
Fargoda, waa mahadsantaha. Barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynaa. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.